Magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey ugaaska qurba joogta beelaha Dareed ee Mustafe Xaashi Cismaan, waxaana garoonka diyaaraduhu ka hadaan Cigaal ku soo dhoweeyey waxgarad ee siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii madashaasi ku soo dhoweeyey ugaaska qurba joogta beelaha Direed ee Mustafe Xaashi Cismaan. Waxaa iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhahdeen:
Allaahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Maanta oo aynu ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa, waxaynu munaasibaddan aynu ku soo dhowaynaynaa waa ugaaskii guud ee qurba joogga qoomiyadda Dir Galbeed, Mustafe Xaashi Cismaan, oo cariga Ingiriiska ka soo ambabaxay, horena loogu caleemo saaray, muddo 2 toddobaadana Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee Somaliland la deriska ah ay shacbiga Jabuuti ku soo dhowaynayeen, oo a ka arkayseen warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba sidii loo qaabilayey. Maanta Ugaas Mustafe Xaashi Cismaan waxaannu leenahay shacbigan reer Somaliland ee ku soo dhowaynayaa gobol kasta way ka socdaan.
Ismaaciil, marka hore ugaas soo dhowow, nabad iyo caana ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Dadweynahan sharafta leh ee soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugaas waanu ku soo dhowaynaynaa, ugaas waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, niyad saafiyaannu kugu soo dhowaynaynaa, dalkaagii hooyaannu kugu soo dhowaynaynaa. Dadka halka kuu tuban waxa weeye dadkii aad ugaaska u ahayd. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan.
Waxaan maanta halkan u joognaa soo dhoweyntii Ugaas Mustafe Xaashi Cismaan, oo ah ugaaska qurbajoogga Dir Galbeed oo Hargeysana ku dhashay sidii horeba loo sheegay. Ugaaska waxaa lagu caleema saaray magaalada Bristol, iyadoo Yurub oo dhan la isaga yimid sanad markuu ahaa 2017. Waxaa ka soo qayb galay shanta Soomaaliyeed qoomiyadaha ka kooban ee ku nool Yurub ayaa halkaa ku caleema saaray. Ugaasku lugtii koowaad wuxuu ku soo maray magaalada Jabuuti oo si weyn weyn oo caaqibale loogu soo dhoweeyey. Maanta lugtii labaad wuxuu ku joogaa Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, soo dhoweyn weyn oo cid walba leh.
Ma hadda labaad waxaa leh nimanka qurba joogtaa ee Mustafe Xaashi Cismaan ka soo dhigay ugaaska ka soo dhigay ee noo keenay, waannu ka guddoonnay. Ilaahay baana lagu mahadiyaa, waa dalkaagii iyo dadkaagii.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee cadceedda u taagan soo dhoweynta ugaaska qurbajoogta Dir Galbeed, anuu Diroo dhan baaban leeyahay, Dir Galbeed lagu magac soo qoray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka dadkaa cadceeddaa u taagan ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee odayaal leh, ee siyaasiyiin leh ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Mar labaad Mustafe waa aad baan kuu soo dhoweyna. Waa Ugaas Mustafe, Ugaas Xaashi baan leeyahay. Xaashi laftiisa ugaas ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa ugaasku qoys talaqabeena, qoys qiimale oo qoysaska qaaligaa buu ka soo jeedaa. Xaashi laftiisaan caleemadaanta caleemasaarkan umanayna ugaas ahaa, meel asaluu ka soo jeedaa qiimo badan. Ugaas waa ku soo dhoweynaynaa, waa dalkaagii, waa caasimadaadii, waa magaaladaadii. Dir oo dhan baa kuu taagan, Dir Galbeed oo dhan baa kuu taagan oo ku soo dhoweynaya. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugaaska qurba joogta beelaha Direed Mustafe Xaashi Cismaan, kaasi oo u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay qabanqaabada soo dhoweyntiisa.
Mahadda koowaad waxa iska leh Ilaaheenna weyne macbuudkaa ee anigoo idinka oo nabada iyo anigoo nabada isugu keenay ceelkii Hargeysa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa amba aan uga mahad celinayaa cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, madax dhaqmeedka, hablaha iyo dhallinyarada iyo dhammaan odayaasha wakhtigoodii iyo shaqadoodii intay meel dhigeen, wakhtigaa cadceeddu kulushahay ay diyaaraddu dhileedka ila samaysay ilaa maanta halkaa taagane qorraxda ii taagan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, cadceed baad taagan tihiin, fadhigaynu wax isku odhan doonnaa.
Waan idinla joogaa, wakhti baan isku waynu haysannaa. Waxaan idin leeyahay yar iyo weyn, qolada wax duubaysa in TV-yada iyo websaydhada ee dhammaan iyaguna saxaafaddu gebigeedaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.